Asalaamullaahi calaykum, wacana wanaagsan saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka ee Bulshabila TV. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada iyo la jaanqaadkaada wanaagsan, balse haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhaho YouTube-keena si aysan kuu dhaafin warbixinadeennan iyo wararkeennan xiisaha badan oo aynu kusoo gudbina halkaani. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Warbixinteennan maantana waxaynu ku eegaynaa ciidanka xeebaha Soomaaliya iyo kuwa Yurub oo dhoolatus ku sameeyey biyaha Soomaaliya. Ciidamada xeebaha Soomaaliya iyo kuwa badda Midowga Yurub oo loo yaqaano Atalanta ayaa maanta si wada jir ah dhoolatus weyn ugu sameeyey xeebaha Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay lagu arkayay burcabadeed. Labada ciidan ayaa si midaysan layli ugu qaatay markabka dagaalka oo laga leeyahay dalka Isbayn. Ujeedka layligan ayaa xambaarsanaa qaababka la dagaalanka burcabadeedka iyo kooxaha hubaysan si looga hortago falalka amni darrada ee ka dhacay biyaha, sidoo kaleetana looga gaashaanto shabakadaha argagixisada. Sidoo kaleeta layligani wuxuu ka mid yahay tababaro joogto ah oo lagu tayeynayo ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya, sarena lagu qaadayo xirfadaha kala duwan iyo saraakiisha ammaanka iyo nabadgelyada badda. Dhaqdhaqaaqan waxaa hogaaminaya taliyaha ilaalada xeebaha Soomaaliya, Gaashaanla Sare Bashiir Cabdi Qaasim, iyo taliyaha markabka F-86 Carlos Costa. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay mar kale soo rogaal celiyeen kooxaha burcabadeedka, iyadoo oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay $5 milyan madax furasho ugu qaateen markab kaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku haysteen xeebaha bari ee Soomaaliya. Afduubka markabkan waxaa ka horreeya markab kale oo isagoona laga qabtay xeebaha Soomaaliya, balse ay soo badbaadiyeen ciidamada xeebaha Hindiya, kuwaasoo ugu dambeyntiina kooxdii weerarka kusoo qaada markabkaasi laga dejiya dalka Hindiya.